Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Xidig. Barnaamijka maanta waxaan ku qabanaynaa, hadduu Aaba idmo, makhaayadda caanka ah ee ku taalla magaalada St Cloud oo la dhaho KB Coffee and Grill. KB waxay u taagan tahay Qabri Bayax. Makhaayaddan oo maanta fursad noo siisay inaan barnaamijkan ku qabsano, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxayna ku taallaa, haddii aan idiin sheego ciwaankeeda, waa 510 25th Avenue, St Cloud. Barnaamijka maanta waxaa soo jeedinaya aniga oo ah Cabdi Ibraahim. Waxaa marti igu ah barnaamijkan la magac baxay Sabtida iyo St Cloud CEO-ga hay-adda kambaniga Filson Talent, Huda Ibrahim, oo isla markaana ah macalimad wax ka dhigta collegeka St Cloud Tech and Community College, iyo Naciimo Xaaji iyo Hibo Cabdi. Dhammaantiin soo dhawaada. Barnaamijka waa noo furan yahay. Barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay bulshadeenna oo aan qaban doono sabti walba xilligan oo kale, annagoo doonayna inaan bulshada la qaybsano arrimo kala gedisan. Maanta barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa advancing equity and inclusion, oo noqonaysa sidee loo horumarin karaa in dadka midabka ah oo Soomaalidu ay kamid tahay ay fursado islaag u helaan, haddii ay noqon lahayd shaqadii, dhaqaalihii iyo ogolaasho bulshada dhammaan. Barnaamijkan marka waxaa noo qaadaa dhigi doona Huda oo ah CEO-ga kambaniga Filson Talent. Huda, soo dhawaaw. Haddii aad noogu bilowdid barnaamijkan, kambaniga Filson Talent waxa uu qabto, inta uu dhisan yahay, xafiiskaaga meesha ku yaalo, arrintaas noo dulmar.
Insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa Xidig TV oo uu, maxay hayde, hogaamiyo walaalkeen Maxamed Jaamac, oo mar kastaba isaga u taagan inuu, maxay hayde, ummadeena Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan, khaasatan magaaladan St Cloud, uu mashruucaadkooda uu soo bandhigo. Waxaan kaloo mahad celinayaa walaalkay oo ah xiriiryaha maanta programkan, Cabdi Ibraahim, oo isagana howl muhiima u haya communityga. Aad iyo aad baan labadiinaba, maxay hayday, idinku mahad celinayaa.
Maasha Allah.
Iyo walaalkeen Xiis oo isagana meesha ka maqlayn, maasha Allah, kaamariistaha. Aad iyo aad buu umahadsan yahay fursadan weynaad caawana siiseen anigii gabdhaha walaaladaya. Horta aniga waxaan ahay macalimad, waxaan ka dhigayay muddo hadda sanadkii toddobaad baan ku jiraa St Cloud Technical Community College. Shaqadayda u horeysa weeyaan, weli kama cararin, alxamdulilah. Waxaan 5 sano ka hor bilownay Filson Talent Partners. Filson waa hay-ad shaqogeyn ah oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Marka howlaha aan qabano waxaa weeye oo ugu badan laba wax. Ta koowaad waxa weeyaan inaan dadkeena Soomaalida iyo dadka people of colorka loo yaqaano, ama madowga ha ahaadaan amaba minority kala ha ahaadaan, inaan, magaranaysa, u sameyno waxa la yidhahdo connectionka, inaan xiriir kula sameyno kambaniyada waaweyn. Dadka ugu badan oo shaqada geyna waxaa ka mid ah dhalinyarada hadda qalin jabinaysa, kuwa horey u qalin jabiyey oo shaqooyinka, ma garanaysa, muhiimka ah ilaa ay hadda raadinaya. Waad garan kartaa, inagu, maxay ahayday, waxaan nahay dad qaxootiya, ma garanaysa, dad soo galooti loo yaqaanaan nahay. De Stearns County baynu degannahay qaarkeen. Stearns Countyna waalidiinteena kumay dhalan, Jarmalna anagu ma nihin, dad muslimiin oo qaxootiyaa nahay.
Aad iyo
Marka maadaama waalidiinteen aysan lahayn connection iyo, ma garanaysaa, la xiriir lahayn oo meeshan aynan ka imaanin, dad degan oo hore u degan aynan ahayn, caqabado badan bay lasoo kulmaan dadka dhalinyarada ah. Marka dadkaas dhalinyarada waxaanu u qabanaa coaching waxa la yidhaahdo. Waxaan arkay dad badan oo markaan shaqooyinka u buuxinay aan la qaadanin. Marka follow up wax la yidhahdo baan ku sameynaa companyga.
Sababta applicationkan loo qadarin waayo.
Ha, waa maxay qofkan hadduu haysto wixii looga baahnaa oo dhan, hadduu degreegii haysto, hadduu khibrad leeyahay ama experience leeyahay, waa maxay waxaad ku diidan tahay?
Oo wax walba meesha ku qornaa oo looga baahnaa qofkii shaqada doonayay hadduu haysto, shaqadiina aan la siinayn oo loo yeerayn interview iyo wax noocaasa. Dabagal baa ku samaysaa?
Dabagal baan ku sameynaa. Waxaan la leenahay hay-ado waaweyn oo sida chamberka oo kale ayaa annaga aan ku jirno oo member ka nahay. Organizationkan weyn oo kale oo GSDC la yiraahdo baanu la leenahay membership ka leenahay, investors baan nahay. Marka waxaan u leenahay, ma garanaysaa, connections inaan la xiriirno sometimes ama mararka qaarkood kambaniga qofka leh oo aan la fariisano oo nidhaahno, maadaama qofka intaanu khibrada leeyahay, maxay tahay waxa applicationkiisa de lagu soo diiday?
Maasha Allah.
Sidaa ayaa waxay noo suurtagelisay inaan HR-ka la shaqayno, in aan managerada iyo supervisorada iyo recruiterska la shaqayno.
Oo si aad si
Direct ula shaqayno, nacam. Oo kambaniyada qaarkood xataa annagu aan translate garaynay questionada interviewga dadka lagu mariyo.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay Huda. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaa sidoo kale marti noogu ah laba gabdhood oo iyadana walaalahan ah. Gabdhahaas waxay kala yihiin Naciimo Xaaji iyo Hibe Cabdi. Naciimo, waxaad degan tahay magaalada St Cloud. Sideed ku ogaatay inay jirto companiga Filson Talent? Maxay tahay khibradaada iyo waxaad kala kulantay companigan Huda iyo shaqaalaha kale ay joogaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Cabdi, Huda iyo barnaamijka qofka daadihinaya Maxamed Jaamaca, waa mahadsan tahay. Aniga magaalada St Cloud waxaan kusoo guuray 7 bilood ka hor. Waxaan kasoo guuray North Dakota. Maraykana 4 sanaa jooga, hooyo laba canug haysataa ahay.
Maasha.
Huda waxaa ugu imaaday Facebook pagekeeda aa follow gareeyey, Filson Talent Partners aa arkay iyadoo soo post gareynayso iyo communityga shaqada ay u qabato. And then waxaa sameeyey, waa message gareeyey. Message markaa u diray, waxaa ku dhahay, "Where are you guys located?" Inta maaragtay meesha ciwaankooda iyo maaragtay meesha ka heli karo. Maalinkii dambe waa imaaday, Hudo xafiiskeedaa tegay. Waxaana isoo jiitay runtii gabar Soomaaliyeed oo Muslimad ah oo Central Minnesota maaragtay ku dadkeeda u taagan oo shaqo fiican u hayso oo dhalinyaradii motivate garaynayso, a good role model example u ah. So Hudo waa isbaranay, ayada iyo tiimka dadka u jooga xafiiska dhan waa iswada baranay. Maasha Allah, aad iyo aad bay iisoo dhaweysay. Waxa isoo jiitay soo dhaweynta ay Hudo isoo dhaweysay. Dadkaaga iyo dadka kale markay kale yihiin, close connection ah dadkaaga feel garaynaysaa.
Dareenkaaga qofka Soomaaliga.
Dareenkaada, Haa.
Sax.
Qofka Soomaaliga qofka kale uu kaaga duwan yahay. Haddana maasha Allah, maaragtay gabar Muslimada oo haddana maaragtay walaasheen ah. Waxaa marka aniga waxaan watay degree watay, soo shaqaa raadinaya. Magaalada waa ku cusbaa, like markaa meel ku cusub tahana it's really hard to navigate resourceska iyo meeshii mataqaanid, dadkii mataqaanid, shaqooyinka mataqaanid, magaalada si fiican ma u taqaanid.
Shaqooyinka.
So Hudo aad iyo aad bay ii caawisay. She was very helpful. Aad iyo aad bay maaragtay ee wax kasta iisoo dhaweysay. Meelo badan bay maaragtay, kambaniyo badan bay igu xirtay, connection badan ay ii sameysay. Muhiimadana maaragtay markaa arday tahay ama wax baratay ama aa shaqo raadinaysid, connectionka ama xiriirka aa bulshada la leedahay waa mid aada u wanaagsan. Hadduu yahay meelo galgalkaadana badan yahay, meelo saraa gaari kartaa.
Maasha Allah.
Marka Hudo saasaa ku kulanay. Maasha Allah, aad iyo aad. Waxaa rabaa taas inaa ku dara, Cabdiyow, way jiraan agensiyo shaqo la raadiyo magaalada dadka, laakiin agensigan markaad u tagto lacag buu kaa qaadanaya, shaquu kula raadinaya, meel unbuu qoorta kuu gelinayaa. Laakiin Hudo lacag kuma charge garaynayso. Maaragtay resumegay dadka ka caawinaya, waxyaalo badanay ka caawine. Waxayna ayada arka waxay rabtaa qofkan Soomaaliga ama qofkan Muslimka ama qofkan madowga ah meel sare inuu tago.
meel u Qalanta.
U qalanto.
Maasha Allah.
Laakiin qofkan kale asiga lacaguu rabaa inuu kaa sameeyo, whatever uu aataa u qalminuu kugu push garaynaya.
Waa lagugu tuuraa.
Marka walaahi, maasha Allah, Hudo shaqo fiican bay u haysaa Central Minnesota community Soomaalida. Insha Allah imaada xafiiskeeda. Waxaa waayo kusoo dhawaada Filson Talent Partners.
Maasha Maasha Allah. Naciima, inta aan Hudo Hibe aadin, waxaan ku weydiinayaa marka resumega laga caawiyey, applicationadii wixii o dhan lagula qabtay, ugu dambeyntii marka shaqo aad u baahnayd oo aad ku haminaysay, your ideal job, ma heshay?
Shaqo horta hooyo laba canug haysato, maaragtay, full time studentina ah oo haddana maxaa la dhihi jiray full time shaqo rabta inay sameyso, optionkaaga you have to figure out whatever that works for you, waxa kuu shaqeynaya intaa fiirisid. Shaqooyin badan iyo interview badanaa helay. Kuwii aan maaragtay u muhanayo mee kuwa ka sareeya Ilaahay gacanta iisoo geliyay.
Maasha Allah, maasha
Maasha Allah, tabaarakallah. And it's all because of Huda, maaragtay navigationkii resourceska ila caawisay. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaya walaashii Huda. Waxaana ku dhiirigelinayaa inay sii wadato shaqada fiican ay Central Minnesota ka hayso.
Naciima, waxaa jira gabdho adigoo kale ah iyo wiilal kale oo iyagana adigoo kale ah, laga yaaba inay dugsi sare bogeen ama degree ay soo qaateen, dhib weynna ku qaba inay shaqo helaan. Application iska buuxinayaan, randomly company iskaga dirayaan, loomana soo jawaabayo. Qofkii marka 6 bilood, sanad inuu shaqo raadinaya laga yaabaa, on the sidena uu shaqo uusan ku faraxsanayn, haddii ay noqon lahayd Uber iyo waxyaabahaas uu isku madadaaliyo. Marka dadka noocaasa oo ku rafaadsan inay shaqo professional ay helaan, maxaa talo usoo jeedinaysaa?
Horta waxbarashada waa muhiim. Hada damoo waxbarasho kore ah haysato, damoo lacag iyo resources badan iyo meelo fiican, opportunity badan aa helayso. Aniga waddanka 4 sana joogaa, high school diploma ma wadan markaa imaanayay.
Maasha Allah.
Degreena waa ka baxay, school diplomana waa ka baxay, shaqooyina alxamdulilah meelo badanaa kasoo shaqeeyey, haddana shaqo fiicanaa helay. Waxaa waaye muhiimadda qofki inuu goal leeyahay, inuu maaragtay iska soo toos nolosha wax iska cun ma aha. Waa inaa goal leedahay, waa inaa maaragtay hami leedahay. Haddii hataa maaragtay noloshana success doesn't come overnight, maaragtay habeen hal habeen waxbu orod meesha lagu koro orod aa laga soo degtaa. Marka muhiimad waxaa waay step by step. Maanta haddaa guriga fadhido, hooyo ama tahay ama wiil tahay ama aabo tahay, GED haddaa haysan, GED da ka bilow.
Maasha Allah.
Collegeka ku xiji. Wax kasta step by step waayo, waa helaysa.
Adiga isdhis baad talada.
Inaa isdhista, haa, qof kastana uu isdhiso, maaragtay aan isdhiirigelino, istaageerno, odayaasha xaasaskooda taageeraan inay wax bartaan, sidoo kale xaasaska same. Meelaa gaaraynaa, community meel gaartaa noqonaynaa.
Aad baa umahadsantahay, Naciima. Taladaas aad bay u wanaagsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaa sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka maanta marti noogu ah Hibo Cabdi. Hibo, adigana waxaa tahay gabarh Soomaaliyeed oo shaqadoon ahaa, waxaadna tagtay xafiiska Filsan Talent. Bal nooga waran xafiiskaas iyo waxaad kala kulantay iyo wixii adeegyo oo lagu qabtay iyo sidaa ugu qanacsan tahay adeegii lagu qabtay.
I want to start with magaceeda waxaa la dhahaa Hibo Cabdi. I am a graduate of University of Minnesota with cybersecurity. Huda maxaan ku bartay, she was a teacher of schoolka aan kow dhiganayay, Technical Community College, which she's still a teacher there. Maxaa la dhahaa, waxaan meeshaasaan ku aqaanay, laakiin deeply waxaan u bartay markaan aan qalin jebin rabo. Waxaa because Snapchatgeeda wax soo gelisay marka iyo Facebookgeeda as well ayaan ku arkay, and then waan contact gareeyay, waan la xiriiray, and then markaan la xiriiray ayaa Hudo shaqo caadi normal iska raadinaya. To be honest, I kow ilmihii degreega reebteen aan kamid ahaan rabay ba, hadday ayada ahayn waan dhigan lahaa.
Oo degreegina meel ku qarisidba.
Waama rabay, ha, ani shaqo kale iska raadinaya normal ah. Marka anoo shaqada normalka iska raadinaya ayaa waxay abaayo sameysay, waxay u dhahday, "What are you going to school for?" Horta she asked, "Are you going to school?" I said, "Yes, I'm graduating in 2 months," aan ku dhahay.
Waan bogayba, waan bogaya.
"I'm almost graduating," ha, baan dhahay. Markaas ay u dhahday, "What is your degree?" I said, "Cyber security." Ayaa waxay ugu dhahday marka, "I will find you an IT internship or whether it's unpaid or unpaid." Marka waxaan ku dhahay, "Fine, why not? Haddaan meel ka bilaabayo, I believe I can grow up," ma fahmaysaa? And then waxay u dhahday, "Absolutely." Shaqadaasa ay xooga gelisay, and then finally waxay i heshay paid internship from Great River Federal Credit Union ayay iiga heshay. Markaan ka helay meeshaas, wax badanaan oo macni oo fiican ayaan ka arkay, such as iida waxay iiga sheegtay. Marka Huda waxay, she helped me with find a job, resumeka inay iga caawiso, prepare and si loola dhaqmo dadka shaqada markaa joogto.
Dhaqankii, workplace culturekii.
Maxaa la dhahaa, ay ii bartay basically.
Waxaan ku weydiinayaa, maadaama Hudo ay kugu xirtay kambaniga haddaa u shaqaysid, iyadiina ay erey fiican iyo good word ay kaa bixisay, inaad gabadhan gabar wanaagsan waaye, hadda dadka aad la shaqaysid sidee kugu arkaan? Ma kusoo dhaweeyaan? Shaqada ma dareentaa in lagaa jecel yahay oo adeega aad qabanaysid loo bogay?
Horta ku sheega internshipka uu soo dhamaaday.
Waa
Ha, laakiin I had a great, waxay Hude ay igu dhahday inaan ka arkayo dadkaas ayaan arkay. And Very great experience.
Experience wanaagsan. Aad baa lagu soo dhaweeyey.
Absolutely, to the point weliba inay salaadayda liigu xushmeeya.
Religious accommodation.
Yes, because Huda way ii sheegtay, she said, "I'm not gonna replace you to a place not only you feel comfortable or growth ma ahan, I will make sure that they respect religionkaada." Absolutely. Waa markaan shaqada the first week ba waxaa lagu dhahay, "Hibo, feel free to pray on time, waqtigaada you're free, anytime aad tukan kartaa."
Maasha Allah, maasha Allah.
Yeah.
Aad baa u mahadsan tahay. Hudaan kusoo laabanaya. Huda, on behalf of Soomaalida magaalada degan, aad baan kaaga mahad celinayaa in aad champion, community champion aad noqotay, oo inaad dadka shaqo u raadaysay tallaabo kale aad kusii dartay, oo aad weli kambaniyaasha kala sii hadlaysid in dadka aad shaqada geyni doontid ay yihiin dad Soomaaliya oo Muslimiin ah, ayna u baahan yihiin inay tukadaan waqtiyo khaas ah. Taana dastuurkana ogol yahay, sharciyada shaqaalahana ay ogol yihiin, balse aad u noqotay qof community champion oo aad arrintaa uga hadlay. Waan kuusoo laabanaya. Marka labadan gabdhood waan arkaa aad bay u qanacsan yihiin, gabdho faraxsan oo hamigoodii iyo goal ay lahaayeen hadda gaaray ayay yihiin. Balse magaalada waxaa jooga dhalinyaro intaan ka badan, Wiilal iyo gabdho, qaarkood high school bogeen, qaarkood jaamacad bogeen. Waad sidaad hore u sheegtay, qofka Soomaaliga ah magaaladan marti buu ku yahay. Qof sanadyo yara jooga waaye, adeerkiisa iyo aabihiis hadda meel weyn ma joogaan. Qof maanta uu dhahaya county commissioner ayaa adeerkeya ama city council Ma jiro, ha.
Ma jiro. Waa runtaa.
Qofkii marka wuxuu iska noqonaya qof marti ah oo haddii xitaa uu application gudbinayo, random application to whoever it may concern iskaga diraya.
Waa runtaa.
Ilaahay buu ka warsugaya. Marka shaqada shaqa aad u wanaagsan waaye. Maxaa dadaala oo aad ku bixinaysaa in dhalinyaradan shaqadoonka ah aad u fududaysid inay helaan shaqooyin u qalma experiencekooda iyo waxbarashadooda?
Sax, aad iyo aad baa umahadsantaha walaalkay. Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Horta marka koowaad waxaa jirta dadku waa labo. Annaga companyga wuxuu noogu furan yahay, of course, inaan maxay ahayday company grow gareeya noqono oo eventually lacag sameeya. Laakiin aniga xaqiiqatan missionkayga ama goalkayga hadda wuxuu yahay sidii aan u horumarin lahaa dadkayga. Markaan dadkayga dhahana inaan Soomaali keliya isku koobo ma aha, dad kaloo ajnabi ah oo shahaadooyin fiican haystaan baa noo yimaada, oo sida walaalahay aan ugu sameeyo connectionka aan ugu sameeyo.
Oo dhibaatooyinka Soomaalida haystana ay iyagana haystaan.
Nacam, dadka markii la yidhaahdo dadka madowga ama minority-ga, dadkeena, dadka laga tirada badan yahay baynu ku jirnaa hadda. Dadkaasoo dhan ama luqadaha kale ku hadla sideen oo kale, ama madow midabkeen oo kale leh, ama siyaabo kale, waxyaabo kale oo minority yani ay ku noqon karaan ayaa jira oo inaga inala mid ah, waxyaaba badan inagala mid ah jirta xagga shaqooyinka oo kale. Dhibaatooyinka kale kama hadlayna caawa, dhibaatadu waa badan tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo laba wax. Dad waxaa jira motivationkooda uu ku salaysan yahay, yani money ayaa motivate garaynaysa.
Shaqo lacag leh.
Ha. Shaqo lacag la maaha, yani dadku markayba dee agency furtaan oo kale waa how do I make money quick, dad baa dhaha.
Oo, business goalkooda ka fikirayaan.
Goalkooda uu yahay. Annaga annagoo ka fikirayna, haddana waxaanu aragnaa successka familkeena, successka dadkeena, successka communitygeena, maxay ahayd inuu annaga successkeena yahay. Gabdhahan maanta aniga ma soo gurayno, ma dhihin kaalaya soo fadhiista. Waxaan ku dhahay inaa programkan jiran u sheegay, and they were eagerly inay yimaadaan, ay soo raacaan. Waan ku faraxsanahay walaalahay inay caawa iyadoo barafta iyo timekooda intay soo qaataan halkan ay la soo fadhiistaan oo ay la share gareeyaan dhalinyarada kale waxyaalaha yani agencygeena qabto. Hibo waxbay ilowdaan ugu rabaa inaan ugu daro. Hibo markay soo baxayseen ogaada inay soo bixi doonto, ayaa waxaan dhahay, "Hiboy, supervisorkaaga la hadal inuu kuu sameeyo yani warqad."
Resume.
Oo resume ma aha, resume way haysatay, recommendation. Waxaa dhacday, maasha Allah, yani markuu us aan aragnay warqadii noo sheegtay, aniga iyo guddigayga, committeegeena, shaqaalaheena, aniga iyo Cabdimahad, markaan akhrinay waa oynay. Markay waxa waaye, maasha Allah, waa she's amazing. Waxa weeye leadership bay leedahay, waa qof wixii loo sheegay qaadanaya. Gabadhaas wallahi maasha Allah, dhalinyarada waxaan xasuustaa mar kastay imanaysay, interview prep baan u samaynay iyo coaching. Hibo hadday tiraahdo 8da subaxnimaan ku imanaya, Hibo waxay ku imaanaysaa 7:55.
Way sii taagan tahay.
Waa xaadir, on time. Markaasaan waxaan arkay inay tahay qof, ma garanaysaa, Ha, qof laysku halayn karo.
Reliable.
Because waad jeclaanaysaa adigana aan ku ceebeynayn.
Oo adna aan ku ceebeynayn haddaa
Markay kuwa hore isoo ceebeeyay way jiraan, laakiin caawa ka hadli maayo kuwa. Marka waxaan arkay dadnimadeeda, waxaan arkay inay tahay qof in xushmaynaya timeka, Qofka work ethics leh, qofka kalena waqtigiisa dhuminaynin.
Work ethics-keeda.
Warqadii uu usoo qoray markaanu aragnay ayaa waxaan dhahay, "Hibo, meelo badan baan hayaa, laakiin waxaan rabaa labaad ii sheegaysaa," baan ku dhahay. Hibo, inaan ku geeyo meel school bay hadda weli ku jirtaa, waxbarashadeeda way sii wadaa. Midda kale, please, Hibo in la sabciya caawa, waayo Hibo waxay bartay cyber security. Annaga markaan iskuulka aadayna cyber security baa sheegaysaa, maba aana garanayn, waa iska aadnay.
Masha Allah.
Really, xaqiiqatan, she knew what she wanted.
Cyber security marka haddii af Soomaalihaan aan ku sheegno, takhasuska muxuu yahay?
Hiba weydii, maadaama iyada baratay, garanaysa, iyadaa kuu sheegaysa.
Faahfaahin yar noogu dar. Cyber security waxay tahay.
Okay, cybersecurity waxaa waaye a protection for softwares iyo companyga aa protect garanayso their system inay Aanan laga dhicin, hacking oo kale and stuff.
inaan wax laga dhicin. Ammaanka, dhinaca ammaanka.
Yes, Ammaanka for big companies.
Ha, maasha Allah.
Yeah.
Marka waxaa dhahay hataa soo geli gabdhaha Snapchatkaaga iyo wiilashaas ay u arkaan inay bartaan profession kala duwan, ama cyber security ha ahaato, ama IT ha noqoto, information technology ha noqoto, financingka oo kale.
Cyber security.
Hadda kambaniyada annaga la shaqeyno waxay rabaan dad financing bartay, waxay rabaan dad accounting bartay, waxay rabaan dad editors ah, waxay rabaan dad anything bartay inay shaqaaleeyaan. Marka aan waxyaar baan kuu dhamaynaya before aanan gelin su-aashaadii kale. Marka waxaa dhacday, Hibo, inaan siino Ma garanaysaa?
Diyaar garow fara badan.
Diyaar garowga markii aad kasoo tagto waa diyaarba Hibo, maasha Allah. Like walaasheenna waan ka hadli doonaa iyadana horta hore. Laakiin Hibo waxay samaysay, marka waxaan dhahay shaqooyin badan baan haynaa, interview badan bay martay Hibo, xataa ay mari doontaa insha Allah. Marka waxay haysatay, maadaama ay ahayd qof dee wax caddayna wata, diyaarna ah, in aan maxay Hibo hadda aanu geynay Centacare. Waxaa jirtay ha hadda Centacare bay qaadatay.
Maasha Allah.
Weli saasay tahay, hadday sii rabto.
Congratulations, Hibo.
Ha, maasha Allah, ha.
Maasha Allah.
Hadday rabto xataa meelo badan baa diyaar u Taana kama hadlayno hadda.
Kasii waaweyn.
Ha, taas ma aha.
Maasha Allah.
Marka waxa waaye Centacare ilmo dad badan baa buuxsaday. Ma rabo arrinta inaan ka hadlo, meeshan uga hadlo, laakiin waxaa jira meelo badan oo dhalinyarteenu ay buuxsadeen. Laakiin resumeydaada ayaa lagu qiimeynaya, maadaama aad tahay qof minority ah, luqadda Englishkana aynan u dhalanin. Haddaadan resumegaaga clean garaynin, haddaadan dad fahmi kara resumeyda sida loo dhisa aadan aadin, haddaadan dhihin qof labaad iyo saddexaad iyo afraad walaal iga fiiri, haddaadan interviewga markaad maraysid aadan iska dhisin, haddaadan on time meesha tegin, haddaadan labisanin, haddaadan dadka indhaha ka fiirinin, waxyaabo badan, maadaama midabkaaga uu ka duwan yahay dadka kale, waxyaabo badan ayaa ku hor istaagi doona oo caqabada ah.
References. The bar is high haddaad tahay qof
Nacam, haddaa tahayba qof, ma garanaysaa, minority ah, waxaa la fiirinaya, lagu fiirinayaa 10 jeer ka badan sida qof kaloo cad loo fiirin lahaa.
Maasha
Marka arrintaasi waa xaqiiqa. Waxaa kuu soo hartay walaashan. Walaashan iyadoo diyaarsan bay nooga timaaday meeshay ka timid Dakota samahayn ha, North Dakota ha.
Grand Forks.
Marka waxay ka timid, qoftan waxay imaatay iyada oo diyaar ah, joornaalo lagu soo qoray oo maasha Allah resumedeedu ay weyn tahay. Marka ayadana sidaas oo kale dhowr shaqaanu, maadaama ay iyada ay weliba dee ahayd qof tiri aniga xilligan xilligan basaan rabaa inaan shaqeeyo, way nagu yar adkayd.
Oo maadaama ay ciyaal haysato.
Maadaama ay carruur haysato, maadaama maasha Allah ardayad ay tahay. Marka waxaan sameynay dhowr shaqo baan yani u buuxinay oo la fiirinay.
La fiirisay.
Haddana maasha Allah waxay noo tagtay meesha ugu wanaagsanayd, districtigay noo joogtaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ha, school districtiga.
Oo ciyaalkeeda waqtiga ay iskuulka jiraan.
Ayadoo shaqo u shaqaynaysa happy ku tahay joogtaa, maasha Allah.
Maasha Allah. Perfectly works for you.
Ha.
Maasha Allah.
Marka annaga waxaa jira labadooda keliya ma aha, wiilal badan oon geynina way jiraan shaqooyinka, maamooyin badan oo shaqooyinka geynina way jiraan maamooyinkeena. Waxyaalaha kale shaqada u sameyna dadka waxa waaye, markaysan luqadda Ingiriiska ku hadli karin, annaga ayaa kambaniga telefoonka turjubaanka u sameynaa.
Ballantaa.
Marka hadduu dhaho qof turjubaana usoo raadina, waxaan dhahnaa uma baahna, annagaa u turjumayna. Qofkii marka Amazon oo kale waa buuxinaa, xataa FedEx dad badanaa aaday, dadka oo magaranaysaa shahaadooyinka haysanin na waan geynaa. Ma aha keliya qofki inuu degree weyn ka wato iyo experience badan inuu Filsan yimaado.
Su-aal baan kugu dhexgelinaya marka. Ma noo tilmaamays kartaa qaar ka mid a kambaniyaasha waaweyn oo aada la shaqaysaan oo haddii qof uu idin imaado horay laga qaadanayo, haddii ay noqon lahayd qof degree haysta ama qof aan degree haysanin oo shaqo caadi xamaal iska rabo?
Ha, horta kambaniyo badan baa annaga xiriir la leenahay. Kambaniyaha xiriirada leenahay waa kuwo professional qaarka ah, qaarna waa kuwo maxay ahayday sida manufacturing oo kale. Maxaa la yidhaahdaa, hadda Amazon afkan ku dhufto oo kaleeto, isagana dadka waan geynaa. Inkastoo dhib ay ku haysa dadkeena oo interviewga meel kale ay kasoo maraan hadda, oo tahay inay qofkii yani hadduu driving rabo xataa Twin Cityga loo aado. Annaga arrintaa waa kasoo horjeednaa, waana ka shaqaynaynaa sidii dadka looga, magaranaysaa, dhamaystir lahaa. Ta kalaan raba inaan kuu sheego waxay tahay, shaqooyinka annaga hadda aan rabno u advocate garaynayno dadka inay helaan waa shaqooyinka sarsare, mid level managementiga oo kale, waayo waxaan ka daalnay in annaga meelo hoose hoose la yidhaahdo qaata.
Interview loogu sameyn
Aad qaadatid ma xumee, qofkii haddana uunan dalacaynin oo meeshiisa taagan yahay.
Opportunity of growth maba jiro.
Nacam, waxaynu u jirna waxay tahay dadkeenu inta badan training iyaga iskama bixiyaan, ma aadaan. One of the things ay ku jeclaadeen Hibo credit unionka markaan geyna waxay ahayd, Hibo intay ii timid maalin waxay ku tiri, waxyaalaha hadda shaqadayda aan ku qabto waxaan rabaa aniga jeebkayga ka bixiyo inaan barto.
Training inaad soo
Haa, markaasaan fiiro gaara usii yeeshay gabadhaana. Waxaan dhahay, maasha Allah, gabadha yarta waxay rabtaa shaqada ay hadda qabanayso kalaasiyo si fiican usii baro, sii xoojiya, inay khibrad yeelato, skill yeelato, ma garatay? Markaasaan anigana very interestigayga markaas in ayada caawiyo aan sii jeclaaday, waayo waa qof diyaarsan oo raba inuu horumar gaaro. Marka waxaa loo baahan yahay dadka markay shaqo aadayaan, ay rabaan shaqo inay aadaan ama ay shaqadiiba helaan, inay qaataan trainino. Waxaa jira trainino bil ah, 2 bilood ah, 3 bilood ah ood skill cusub ku baranaysid. Marka kambaniga markuu arko inaad tahay qof, ma garanaysaa, raba inuu growth sameeyo, waa lagu dallacinaya. Haddana datada waad aragtay, Cabdiyow, kuma sheegayo, waa la ogyahay minority-ga inay ka badan doonto dadkan kaleeto. Waxaana daliil u ah school districtigeena 62% waa madow caruurta ha.
Waxaan ku weydiinaya marka, waxaa jira dadka Soomaalida ah dhaqankiia kala duwan. Africa markaa ka nimid, tusaale ahaan, qofkii waxaa laga yaabaa waktigaba in la dhaho waxaan ku imaanayaa beri subaxii, Hadduu ku imaado 11, waa isla subaxii. Beri waxaan ku imaanaya galabtii. Hadduu ku imaado 4, waa isla waqti fiican u imaaday. Laakiin Maraykanka saacad iyo minute baa lagu xisaabtamaya. "I meet you tomorrow at 8." Hadduu qofka ku dhaho 8 a.m. oo aa iska imaatid 9, shirka ma dhicin, qofkiina kugu xanaaqaya. Marka maxaa dadaalo samaysaan in dhaqankan Maraykanka ah oo waktiga uu lacag ka qiimo badan yahay aad dadka bartaan oo dhahdaan si shaqadaada aa u haystid ama lagu siiyo fursad aa ku dalacdid, in work ethicskii iyo ballantii iyo waktigii iyo wax soo saarkii qofka aad usii sheegtaan, si shaqooyinka dadka Soomaalida looga jeclaado oo aan la dhihin, "Oh, this is here comes another Somali," ma shaqaysan doono, wuu soo daahi doonaa. Haye.
Horta xaqiiqatan waxa waaye, ma dadka dhalinyarada ah oo hadda soo kacaya oo iskuulaadka aada oo og classka hadduu yahay 8 o'clock dee iska fahansan, mise dadkeena waaweyn?
Midba.
Hadda dhalinyarada waxaad moodaa inay soo fahmeen inuu waxan timeka yahay, timeka uu yahay wax qiimo kale dadkan westernka ah. Iyadoo ay saas tahay ayaa haddana waxaa dhaca, markay aniga ii yimaadaan waxaan ku dhahaa, waan soo dhaweeyaa dadka, fariista markaan dhaho, la hadlo, aan weydiiyo ama hadday iskuul ku jiraan ama ay iskuul dhigteen, shaqada ay rabaan, khibrad hadday leeyihiin, oon qofka portfoliogiisa dee aad fiiriso ood qiimayso, waad garan kartaa hadalkaas qofka ayaad kala bixi kartaa ama ka dhadhansan kartaa inuu qofkan yahay qof horta committed ah. So annaga markaan qofka la sheekaysanayno waxaan fiirinaynaa qofkan inuu yahay qof, ma garanaysaa, wixii fahansanaya in kale.
Ka go-an tahay.
Oy ka go-an tahay inuu shaqo wanaagsan helo. Kabacdii aan markaan aragno qofka aan evaluationkaas ku sameyno, first interviewga, waxaan dhahnaa maalintaas noo soo noqo, maadaama maanta ay walk in tahay, annaga maanan kula lahayn waqti.
Ballan.
Yani ballan kula maanan lahayn, ballantaa ku imow. Hadduu qofka ballantii uu ku iman waayo, wax qabsadaan, laakiinse na soo waco, uu dhaho waqtigaas waqti qofka la siiya, waa wax wanaagsan. Hadduu qofkaasna samayn waayena, marka kale uu noo soo noqdo waa u dignaa. Mar labaad hadduu sameeyo ma aqbalno mar dambe, waayo qofkaasi haddii aniga oo Soomaaliya oo walaalkiisa uu xishmayn waaye, qof kale dee u geyn karo, anigu ceebeynaya qofkaas.
Shaqadiina. Haa, ku ceebeynaya.
Soo lama shaqeyno qofkaas oo kale. Laakiin waxaa noo yimaada dhalinyaro ah oo ilmo leh oo waqtigu cariiri ku yahay, ayagana telefoonka ayaan maxayda uga dhamaynaa wax walba. Interviewga xataa telefoonkan ku prep garaynaa.
Maasha Allah.
Maadaama hadda uu COVID jirana, cidna maba dhahno face to face, kuma khasabno qofka. Waxaan dhahnaa meeshaada joog, maxay telefoonkaasaan kala hadalnaa, telefoonkaasaan qofka kala prep garaynaa. Xafiiska dad baa jooga noo shaqeeya annaga oo remote ah oo guryahooda kasoo shaqeeya.
Guryahooda ka shaqeeya.
Nacam, ha.
Masha Allah.
Marka cidna kuma qasabno inuu qofku noo yimaado oo barafkan soo dhex maro oo xanuunadan jira uu isa soo dhibo. Waxaa anaga jecelnahay qofka isagoo meeshiisa jooga inuu na soo waco telefonadeena, websitekeena Filson Talent Partners aado. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan deganahay annaga meeshan caanka oo, ma garanaysaa, drivers license dadka kasoo wada qaataan oo la yirahdo Midtown Square-ka. Waan weliba waan ku dheganahay Midtown Square-ka, meel oo yacni laga dhumaya ma deganin.
Maasha Allah.
Strategic baan deganahay, parking fiican. Marka maasha Allah, dadkeena waa soo fahmeen waqtiga. Dadka dhalinyarada waqtiga way xushmeeyaan. Sidaa daraaddeed baan anagana u jecelnahay qofka walaalkeena inaan dhahno xageed u socotaa, mowqifkaaga waa maxay? Cabdiyow, hadda Central Minnesota aynu deganahay, shaqo kastaa loo baahan yahay. Home careka haddaad rabto waa lagu geynayaa, sidaasoo shaqada u buuxdaa. Waxaad xataa jirto waad gorgortami kartaa.
Maasha Allah.
Hibo waan u sheegay, waxaan ku dhahay interviewga markaad maraysay, Nimcana waan u sheegay dabcan, dadka kalena waan u sheegaa. Waxaan dhahaa haddii lagu yidhaahdo "Do you have a question for me?" Yes dheh. Waxaad weydiisaa cultureka companyga muxuu yahay. Ani ma raba dadkayga inay ka shaqeeyaan meel aan ayaga ka shaqeyn karin.
Meelaha la xushmeynaynin.
Kambaniga dhaqanka ka jira muxuu yahay? Ma dhaqan dadkan la gumaadaya mise waa dhaqan qofka lasoo dhaweynayo, la tixgelinayo? Hadduu tukanayo dee taasi waa sharci oo wax annaga dad u sheegayna ma aha, waa sharci. Tukashada salaada waa sharci in la tukado, kambani kasta wuu ogol yahay inta badan. Laakiin waxaa la diidayaa inuu qofka uu dareemo inuusan meesha uu joogo uunan ku haysanin, ma garanaysaa, tixgelin iyo xushmad iyo lagu faquuqayo.
Xushmad.
Ma garatay? Marka kambaniyada waxaanu kala hadalnaa, annaga ma rabno qofkeena meeluu dareemayo inaan laga rabin inaan geyno. Marka waan u sheegaa dadkan, waxaan dhahaa weydii, "What's your culture?" dheh, culturekiina waa maxay?
Aad baa umahadsantahay, Hodo. Waxaan ku laabanayaa Naciimo. Naciimo, magaalada waxaa jooga gabdho iyo wiilal fara badan oo qaarkooda laga yaaba inay dugsi sare bogeen, rabana inay shaqaystaan. Shaqooyinkiina way iska adag yihiin oo qofkii waxaa laga yaabaa in uu application buuxinayo 10 goor maalintii, haddana aan loo yeerayn. Xafiiskana laga yaaba inay ogeyn. Maxaa marka kula talinaysaa dadkaas in Hudo xafiiskeeda uu furan yahay, Filson Talents ay diyaar u tahay inay caawiyaan?
Qofkii Soomaaliga oo dhib ku qabo inuu shaqo helo, experience-kaaga adoo ugu warramaya iyo taladaada maxay noqonaysaa?
Horta waqtigu waa muhiim. Ilbaabkana qof intuu kuusoo gargaraaca, "Soo bax, kaale shaqa raadso," qofku dhaha ma jirto. Inaa meelo galgal badan tahay oo maaragtay meelaha fiiriso oo maaragtay caqliga adig kugu jirin walaalkaa uu ku jiraa. Ani maanta information haddaa haysanin, qof kalaan weydiini karaa Facebooka. Maaragtay hadda informationka waxaa waaye meel kastaa laga helaa, wax kasta informationka easily accessible way. Waxaan kula talinayaa dadka inay maaragtay indhaha furtaan, active noqdaan, dadka su-aalaha weydiiyaan. Hataa maanta haddaa shaqo professional aysan, qofka professional fieldka ku jira intaa wareysatid, dhahdi, "Xagee wax laga helaa? Xagee aadaa? Intee wax kasoo qabtaa? Maxaa igula talinaysaa?" Resumegaada hataa adi markaa sameyso, qof kale bini aadan intuu kuu proofread garay, kuu fiiriyo, way fiican tahay.
Maasha Allah.
Marka inaad dadkii aa wareysatid, macluumaadku waa wax aad iyo aada u muhiim ah. Macluumaad badan haddaa hayso, meelo badan baa ogtaa, maskaxdana way kuu furmanaysaa. Marka Huda waa gabar Soomaali ah. Hadda say sheegta, xafiiskeeda meel laga dhumi kara ma ahan, and she's very active on Facebook too. Aniga Facebook pagekeeda aan kasoo ogaadaba Filsan Talent Partners intay jirto.
Hore maadan ogeen?
Maba ogeen. Iyo dadka say maaragtay testimonyga dadka markay wax u qabatay, sabir laga soo qaado, lasoo dhigo informationkoodii waxay u qabatay. Qofna qofka markuu wax inuu waxna galo waxna gooyaa fiican, mogtahay? Marka Facebook ani kasoo arkay Hudo inay jirto, ma umaleyneyn, weligay ma aqoonin. Like, that's how I found out intay Hudo jirto. Dadkana marka waxaan filayaa maanta Xidig TV dad badan oo Soomaali inay daawadaan ay ka faa'iideysan doonaan.
Qaar qaarna maqaayadii hadda joogaanba wayna maqlaan.
Ha, inay ka faa'iideystaan. Marka muhiimadana waa inay indhaha kuu furan yihiin. Mar kastana la dadaalo, dadaalaa wuu gaaraa. Inaan wada dadaalno maaragtay gabdhahanaga. Ani maanta gabar hooyo ahay, inaa dadka kale dhiirigeliyo, wiilashana sidoo kale inay wiilasha dhiirigeliyaan, oo kii wax baranayo wax barto, kii shaqaysanayo shaqaysto, gabdhahana same, la ismotivate gareeyo.
Aad baa umahadsantahay, Nicimo. Hiba, adiga ayaan kugu soo laabanayaa. Waxaa jira gabdho badan iyo wiilal badan oo hadda college ka dhigta iyo jaamacadda St Cloud iyo collegeyaha magaaladeena ku yaala. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay hadda iskuulka bogeen ama hore u bogeen, ayna helin shaqaday u baahnaayeen oo digriga ay soo qaateen shaqada ay ku filanayeen ma haystaan. Waxaa laga yaabaa inay shaqooyin kale hadda iska hayaan, qaar truck iska aadeen. Maxaa kula talinaysaa in ay digrigooda si ay u isticmaalaan, shaqana si fudud ay ugu helaan?
Waxaan kula talin lahaa kuwa graduate misena almost graduating, maxaa la dhahaa, iskuulkooda, inay ayagoo mise iskuulka ku jiraan mise right away markay graduate, like anigoo kale, markaan saa u graduate garay ayaan internship helay. Hudaan i caawisay. Marka maxaan kula talin lahaa kuwaasi waa inaad internship aada raadisaa while you're in school. You don't have to be paid to get an internship. I mean, you don't have to ask for money because the maxaa la dhahaa, experience is gonna help you grow. So marka waxaan dhihi lahaa aniga experience raadi for internship intaad degreegaada iyo waxaas aad qaadanaysa. Don't even worry about money, lacag baan iska dhig, because experience is what's very important here. So experience kaada ka shaqee and be open, willing to speak to people, be open to speaking to the people that waxaad shaqeyn, waxaad baranayso ahaan kuwo dhiganayaan. Hadda aniga so cyber security kumaan graduating. Speak to people who are cyber security engineers or cyber security analysts kuwa ah mise IT, it doesn't matter exactly inay ahaadaan.
Peer mentor, peer mentor
Yeah, la hadal, talk to them. How did you get here? Maxaa waaye haddii lagu dhaho haddii and maxaa la, of course waa inaad inta St Cloud anaad waxaan kula talin lahaa inaad Hudo u imaatiin. You have a great resource right here.
Aad baa u mahadsan tahay, Hibo. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii Sabtida St Cloud. Barnaamijkan maanta wuxuu idinkaga imaanayaa makhaayadda caanka ah ee Qabri Bayax Coffee and Grill. Waxaa sidoo kale barnaamijkan marti ku ah oo qeyb libaaxle ka qaatay kambaniga Filsan Talent oo CEO gooda maanta uu nala joogo. Waan sii wadi doonaa waraysigeenii. Huda, adigaan kugu soo laabanayaa. Maxaa recommendation ah oo tala aad u haysaa dhalinyarada iyo dadka waaweyn ee magaalada degan, si qofka shaqada, lacagta keli ma aha, waxaa muhiim ah qofka inuu helo shaqo uu ku qanacsan yahay, ku faraxsan yahay, xitaa marka uu shaqada ka baxo uusan daal badan qabin, oo work life balance. Haddii ay gabdha qaar caruur iyo child care responsibilities ay leeyihiin, shaqo caruurtoodan ay ku haysan karaan, ayna ka shaqeyn karaan. Talooyinkaas bal.
Talooyinkaas horta aaday muhiim u tahay. Hadda waxaan jiray Khamiistii Willmar oo looga hadlayay arrimaha hadda ay weydiisay oo ah ay qabatay departmentigan oo economic developmentiga oo DEED ay qabatay, kaasoo looga hadlayay employers haddaad tihiin, waxyaabaha employerka laga rabo ay ka hadlayeen xaqiiqatan, oo ahaa qofka in lagu khasbo shaqada inuu imaado yacni 8 to 5 khasaba. Qofka soo ma imaan karo, maxaa la yidhahdayey, 9 o'clock inuu ilmihiis markuu geeyo shaqada inuu 9 to 3 shaqeeyo ama 9 to 2 shaqeeyo, inta kalena uu ha flexibilitygaas uu helo, work balance, maxay work maxay Work life balance kaas inuu helo oo important ma tahay laga debate garaynayay.
Work life.
Waxaa jira shaqooyin annaga aan dadka geyno oo kale oo ah kuwan remote-ka ah, adiga oo jooga, maxaa la yidhaahdaa, Minneapolis aan kugu xiri karnaa kambaniyada annaga aan la shaqeyno.
Oo marka waxaad leedahay dadkaad caawini kartaan maba haba dadka St. Cloud degan oo qof walba oo Maraykanka degan opportunities kale oo meelo kale uu ka shaqeeyo isagoo meeshiisa degan ha u haysan.
Ma ahan. Nacam. Ama Minneapolis joog ama Seattle, Washington joog ama Washington DC joog ama, maxay ahayday, Ilaahay umad Owatonna joogtid, it doesn't really matter meesha joogtid, locationka. Hadda kambaniyo badan oo waxaa jira oo flexibility sameynaya oo accommodation qofka u sameynaya as so long uu qofku, maxay ahayday, yacni uu shaqadii qaban karo.
Maasha Allah.
Hadda shaqooyinka u baahana waxaa waaye oo kale engineerska oo kaleeto, xataa IT-ga oo kaleeto, of any kind. Haddaad dee macalin tahay, hadda way jiraan macalimiin online-ka wax ka dhigta, laakiin arrintaas hadda weli waa adag tahay. Haddaad high school teacher ka noqonaysid, yani ma shaqaynayso.
Macalin remote
Laakiin shaqooyinka annaga waa badan yihiin kambaniyada oo remote-ka ogol inuu qofka, maxay ahayday, uu kasoo shaqeeyo. Marka you don't have to inaad St. Cloud keliya ku koobnaatid ma aha. Haddaad rabtid inaad magaaladan usoo guurto, magaaladan waa magaalo safe ah, waan ognahay magaalada dariskeena ah inay wiilasheeni xataa lagu dilay. Walaalkeen yarkiiraaye Bow aniga la shaqaynayay, aad iyo aad baan uga xumahay inaanan hilmaamaba hadalkayga aanan ku bilaabin. Aad baan uga xumahay, reerkiisa waan u tacsiyanaya. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa jirta magaaladan waa magaalo hadda intan joogno so far aan ku nabad qabno, waa magaalo yaroo qabow oo maceeshadeedana aysan, magaranaysaa, xumayn. Haddaad rabto inaad soo guurto, waa lagu caawinayaa, guri waa lagula raadinayaa. Iskuulaadkeena oo kale, iskuulaad private ku yaalo St. Cloud State baan haysanaa, waa meel wanaagsan ood ilmahaaga iyo, magaranaysaa, reerkaaga ku dhaqan karto. Marka dadka waxaan kula talinaya waxa weeyaan, ha u malaynin meeshaad joogto locationkaaga inay kugu tahay caqabad. Waxaa jira kambaniye lagu geyn karo adigoo meeshaada habi ka oo degan.
So haddii uu jiro qof Soomaaliya oo professional ah oo ah engineer ama IT specialist ama cyber security, whatever, oo degan meel ka baxsan Minnesota, companigiina wuu idinla soo xiriiri karaa. Resumegii iyo wax walba waxaad kala shaqeynaysaan remote iyo virtual.
Iyo connectionka.
Shaqadiina waa ku xiraysaan.
Yes, so marka waxay noqonaysaa inuu qofkaasi Filsan Talent Partners websitekeeda, Filsan Talent Partners websitekeena inuu tago, halkaa nagala soo diro, noogu soo diro ama ay noogu soo dirto gabadha resumegeeda iyo contact informationkeeda. Qofkaas uu noo sheego locationka uu degan yahay, meesha uu joogo, kabacdina ay qaadanayso process sidii aan ugu raadin lahayn meel ku habboon. Xataa qofku wuxuu ka gorgortami karaa payga la siinayo. Marka inuu hal meel qofka isku xanibo ama isku xayiro maaha, ama uu dhaho maadaama aan state kala deganahay, tuulada yarta dee shaqo iima taalo meeshan. Kambaniyadii way fahmeen qofkii shaqaysanaya, flexibility bay siinayaan intooda badan.
Maasha
Ma aha kambani kasta. Marka Hibo hadalkay tirna waxaan rabaa inaan xoojiyo oo ahaa markaad iskuulka ku jirto, waan ognahay annaga dad qaxootiyaan nahay, dhalinyaro ma awoodo inayna shaqaynin oo lacag helin. Hibo waxay sheegaysa laakiin waa xaqiiqa. Haddii, ma garanaysaa, aad annaga mar hore noo timaado, waxaan isku dayaynaa inaan kula raadino internship oo paid ah. Haddaad tahay qof mar kasta on time imanaya, haddaad tahay qof qowl leh, haddaad tahay qof dadaalayana, qof kastaa ku jeclaanaya. Waayo maanta employerska hadda jooga way ka duwan yihiin 10 sano ka hor employerska joogay. Dadka hadda waxaa yargareeya dad la-aan baa jirta, shaqooyinkii waa buuxaan, laakiin waxaa loo baahan yahay dad raba kambaniga. Waay kambaniga ku hire garaynaya haddaadan ahayn qof commitment lahoo kambanigaas wax kusoo kordhinaya? Marka waxaa tahay bilingual baa tahay, bicultural baa tahay, you bring diverse ideas and perspective. Ha isyasin, imo, insha Allah waxaan kaa caawin karnaa waan kaa caawin karnaa.
Maasha Allah, Hudda, aad baa umahadsan tahay. Hibo iyo Nicib waa idin soo laaban doonaa. Waxaan rabaa fursaddan inaan u qaato inaan u tacsiyadeeyo dadkii uu ka dhintay walaalkeen Maxamed Momo. Momo nin asxaab aan ahay ayuu ahaa. Dhimashadiis aad bay noo taabatay. Marka dhammaan dadweynaha St. Cloud iyo Soomaalida Maraykanka joogta iyo caalamkaba iyo qoyskiisii, khaas ahaan familkiisii, tacsidan waa u gudbinaynaa haddii aan nahay telefishinka Xidig. Waxaan u rajeynaynaa walaalkan inuu Ilaahay Jannatul Firdowsa geeyo, Kolley waxaan filayaa gacan ka xaq daran baa dishay.
Aamiin.
Waxaan usoo laabanayaa marka waxaan ku soo dhownahay gabagabadii barnaamijkeeni. Hibo iyo Naciimo, waxaan doonayaa qof walba inuu la wadaago dadweynahana daawanaya iyo dadka shaqo raadiska ah ama dadka haysta shaqo balse doonaya inay shaqadan bedelaan oo shaqo u qalanta ay helaan, fariintiina u dambeysa oo qof walba uu rabo inuu gudbiyo. Naciimo, adigaan ku siinaya fursadda koobaad.
Horta fursada koowaad waxaa maaragtay rabaa inaa uga faa'iideysto qofka bini aadanka ah meesha isdhigtaa tegeysaa. Wadankan qofna kaama xigo, a land of immigrant, dad oo maaragtay wada soo guura isugu imaade.
Muhaajiriin ah. Muhaajiriin.
Qof kaale ma lahan. Shaqo markaa raadsanaysid ama maaragtay meel tegaysidna, hataa waxbarashadaada haday yar tahay, indha adeegkii kartii firfircooniya u baahan tahay. You have to claim your seat at the table. Haddaad kursiga waxba ku qaybsanayn, miiska la fadhiyo waxba dadka la qaybsanaynin, waxba meesha kama tihid. Marka xataa hadda walaashay salaryga camal way sheegtay, haddii maaragtay wax aan kuu qalmin lagu dhaho qaado, waa inaad dhahdaa aniga waxyaalo badan baa iima qalanto, anigaba waxa I have a lot to bring to the table, wax badan baan miiskan keenaya.
I'm worth more than
So ha wax aniga ii qalmo waa inaa helaa.
Sax.
Marka waa inaa maaragtay naftaada meel sarena maaragtay inaa isgeyso, qiimaa isla lahaato. Midda kaleetana, adiga keligaa shaqsiyan ma ahan waxaad aad ka socotid, community u socotaa. Maanta ani markaa meel aan fadhiisanaya miis muslimnimo, soomaalinimo, maaragtay meelaan weligeen Huda waa ka wada hadalnay, waxay tiri meelaan weligeed laga shaqeyn baa ku geynayaa saa wadada ugu pave garayso dadka kale.
Gabdhaha kaa yaryar oo imaan doona.
Markay aniga meeshaas Lagu arko, dadka kale waxay dareemayaan motivation ay u noqonaysaa. Maaragtay wadoonba wadaa furmanayso, dadka kalena waxbaa la qaybsanaynaa. Ayaga keliya wixii kuma koobno, anakana waa inaan sharekanaga a helnaa oo maaragtay dadaalnaa. Haddee maaragtay wax kastoo shaqo loogu talagalay, sharciyaashana markasta inaa marto oo qof isku aruursan tahay, qof isku kalsoon tahay. Adiga keligaana ma ahe, communitygaagana inaa maaragtay boos a u hayni karto, meel aa u geli kartid, waxna u qabani kartid.
Aad baa umahadsan tahay, Naciimo. Hibo, fariintaada u dambeysa oo dhalinyarada iyo dadka shaqada raadinaya maxay tahay?
Fariinta aan la wadaagi lahaa dadkayga waxaa waaye inaa horta marka horeeto inaad qof furfuran aada ahaataa, because here haddaadan furfurneed adaa isxirxiraya, meelna gaari maysid, ma fahantay? Marka in order for you to get somewhere, you have to be open. And plus aniga saa adayba aan dhaha abaayana ay ka hadashay Hudo, haddaadan Hudo hataa unpaid internship hadday ku hesho, I'm pretty sure she's gonna find you an unpaid internship, but laakiin hadday ku hesho ha ka hadlin, because meel ay ku gaarsiinaysa.
Stepping stone.
Yes, because haddaa maalinta paid internshipka haddaan qaadan lahayn bo aan dee aan iska dhihi lahaa meelo kale aan helo, aan iska tegi lahaa, aan dhihi lahaa maanta positionka centerka aan ka helay kama heleen. So waxaan leeyahay iskuulkana hala saaro xooga. Maxaa la dhahaa, iskuulka haddii inagoo iskuulka dhiganaysin, internshipka iyo trainingka badiya. Maxaa la dhahaa, haddaa full time, part time ay heli wayso internship, haddaa whole year internship aa lagu siinaa la dhaho, go for it, because somewhere mar baad gaaraysaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
And thank you, thank you, Hibo. Huda, ugu dambeynta adaan kugu soo laabanaya. Markaa Maraykanka fiirisid, gabdhihii iyo wiilashii, gabdhihii aa laga yaaba inay horumarsan yihiin oo xafiis haddii la fadhiyo iyo haddii wax elected position la fadhiyo iyo wixii oo dhanba, gabdhihii baa laga yaaba inay isku wada qaateen. Wiilashiina backbenchers waxay iska noqdeen, dad iska shacab oo meel aan u soconin. Wiilasha sidee baan ku horumarin karnaa oo iyagana aan u gaarsiin karnaa shaqooyin u qalmo oo iyagana xafiisyo ay noogu fadhiisan karaan?
Maasha Allah, horta su-aashaas waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Wiilasha, gabdhaha haddii, ma garanaysa, ay hormaraan, gabdhaha waxay rabaan inay wiilal gayaankooda, walaalahooda oo isku diin iyo isku dhaqan iyo isku sharaf ay yihiin inay, ma garanaysaa, Awridooda noqdaan.
U qalma. Guursadaan.
Marka waxaa wanaagsan wiilasha annaga waa nala wada dhasheen, sharaf bay leeyihiin. Wiilasheenna yacni waa odayaasheena. In mustaqbalka laga fikiro oo ilmaha markay yaryar yihiin garab la siiyo. Waxaa jirta arrin shalay yacni bay dhacday. Qof dhalinyaraa ii yimid, anigii odayga xafiiskeena joogna, walaalkeed oo iskuulka lagu dhibay baa arrin ka wada hadalnay. Arrintaas aad bay ii damaqday, waayo wiilasha yaryarka ah markay iskuulka dhiganayaan, Wiilasheenna iskuulka waa lagu dhibaa. Gabdhaheenna waa lagu dhibaa, laakiin wiilasheenna aad bay u saamaysaa.
Wiilasha way ka dhib, way kulul yihiin miya?
Wiilasha waxa waaye, waa iska garan kartaa, Soomaaliyana hadda inaan meeshan ka sheego maba loo baahnaba. Ilmaheena, khaasatan wiilasha yarka markay yaryar yihiin, walaalow, taana waxaa noo keeni karta annagoo dad qaxootiya, annaga oo apartmentiya ku degan, gurigii oo ma garanaysaa meel aamusan oo madaxa ku degsan kara ilmuhu uusan jirin marka badan. Marka arrin badan baa saameyn karta, kama hadli karno. Laakiin waxaan kula talinayaa wiilasha walaalaha dhalinyarada, please, fadlan, waad samayn kartaa, waad baran kartaa. Haddaad u baahan tihiin mentors, please nala soo xiriira. Haddaad u baahan tihiin wax homework idinka caawiya, xataa haddaad 20 jir tahay, 25 jir tahay, waxbarashadu da qofka dadnimadiisa inuu meel iska soo saarana, walaashay Nimca ka hadashay, waa important, waa muhiim. Marka waxaan dhihi lahaa, haddaad dhegaysanaysid oo maqashid amaad maqli doontid oo aad tahay qof wiila oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo shaqeeya, iskuulna aada ama wax dhibeen, waxaa hadda odayga uu mentor gareeyaa wiilal dhalinyaro ah. Fadlan nala soo xiriira, nala soo xiriira. Aniga waxba idiima qaban kara, laakiin dad wax idin qaban karaa idinku xiraya, insha Allah. Waxbarasho Maraykanka laba inaan kala wada tagno ma dhacayso, inaan diin iyo akhlaaq iyo lacag kala tagno ma dhacayso. Laakiin hadduu qofka maxay wax barto, uu diintiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa haystana, Ilaahay subxaana watacaala uu ku nabadgeliyana, waa soo karaysa. So aniga two things aan rabaa inaan dhaho. Waxa waaye, horta haddaa shaqo buuxsanaysa, shaqo kasta waxay leedahay objective iyo wax meesha ku qoran oo shaqada laga rabo.
Requirements.
Fadlan, requirements baa jira lagaa rabo. Fadlan warqad ha iska qorin, waxaa malmaluuqanin. Fadlan qof kale aad haddaad xataa annaga noo iman sida lagaaga fiiriyo.
Seek help.
Ta kale, waxaan arkay dad badan oo intaan hadda ka hor kow markaan shaqadan bilownay shaqooyin u buuxinay, laakiin aanan interviewgii ka diyaarinin oo shaqooyinkii loo soo diiday, oo markaan follow up ku sameynay la yiri qofku waa qof yaro xishoonayuu ahaayo, annaga qof hoos fiirinaya Customer service ma sameynaya fiican.
Maba diyaarsanaan.
Fadlan iska dhis inaad maxay halkaa maalin interviewga lagaa qaadayo inaad magaranaysaay si fiican u fadhiisato, qofka indhaha ka fiiriso. Khasab maaha inaad gacanta taagto. Dadka hadda inta badan way ogyihiin inaan muslimiin nahay oonan handshake aanan samaynin oo ma aanan gacanta ka salaamin, laakiin inaad smile garayso. Smileka xataa waa wax diinta Sunna ah weeyaan.
Sunno waaye.
Haddaad laakiin wejigii oo aamusanayo waxyaalo lagaa yara dareemo, adoo awalka hore qaxooti ahaa, minority ahaa, markuu ku arka qofka interview kaa qaaday, halkaasuba wuxuu ku gaarayaa go'aan.
Go'aan inaad shaqada ka bixi karin.
Go'aan inaad shaqadan ka bixi karin, oodan ahayn qof furfuran oo dadka la macaamili kala. Kambaniga markuu ku shaqaalaysiinayo, ma uu rabo inaad shaqada kaliya qabato, wuxuu kaluu rabaa inaad tahay qof dadka la dhaqmi kara meesha jooga. Marka iska ilaaliya waxaasayto, insha Allah. Aad iyo aad baad maxayda u mahadsantihiin dadka daadihinaya programka iyo adiga walaalkay Cabdi Ibrahim.
Maasha Allah. Maasha Allah, Hudo iyo walaasha Naciimo iyo Hibo, aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Nimco.
Daawadayaal, barnaamijkan Sabtida St Cloud oo joogto noqon doona maanta wuxuu idinkaga imaanayaa makhaayadda caanka ah ee Qabri Bayax Coffee and Grill. Makhaayadani waxay ku taalaa 25th Avenue North, St Cloud. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa inay makhaayad adeeg wanaagsan tahay, dhalinyaro badan ay joogto, cunto wanaagsan ay leedahay. Inaad bal soo eegtaan haddii aad ka heli doontaan waxaad meesha aad cunto iyo cabitaan wax yaalaba. Daawadayaal, barnaamijkeeni maanta oo aan idiin soo jeedinayay aniga iyo martideennaba, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaane Allah.